Rasuulillaah sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan isugu yeernay odayaal akhyaar aad macnaha agteena qiimo ugu leh haddaan nahay gaar ahaan dadka ku nool magaalada Rochester. Garabkeyga midig waxaa fadhiyo xildhibaan hore Maxamuud Geedi Awhilowle oo magaalada macnaa sanooyin aad u fara badan ku noolaa, xildhibaana soo noqday magaaladana. Macnaa markuu joogana qof aad macnaa wax u taro waayo magaalada, markuu maqan yahana waa qof la tago. Khilaafaad badan ayuu xaliyaa, waxyaabo badan ayuu qabtaa magaalada markuu joogo. Marka qiimo badan ayuu agteena ka leeyahay. Saa darteedii maanta waa xafladaan ku casuunnay inuu qadada inagala qayb galo. Waxaa kaloo dhankeyga midig asna fadhiyo abwaan Cabdulqaadir Nuuraani Abubakar oo Soomaalida intooda badan ay wada garanayaan, oo fanaan ah, abwaan ah. Wuxuu ka mid yahay odayaasha magaalada, asna dhalinyarada gubaabiyaa, wax badan ayuu taraa magaalada. Waana safar oo waa loo xiisi doonaa asna kaftankiisii iyo macnaa entertainmentiga uu na siin jiray aad baa loo tegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo halkan martida inala fadhisa ka mid ah Cumar Kukay. Waxaa kaloo halkan fadhiyo Cabdiqaadir Aweys oo loo yaqaano Munye, oo dadka nagala soo qaybgala xafladda ka mid ah. Waxaa kaloo halkan fadhiyo Cabdiqaadir Cumar Cali Mat, asna dhowaan safar uu Hargeysa ugu maqnaa kasoo laabtay. Runtii waa nin aad u qiimo badan asna, waa nin oo macnaa waqti magaalada aan oo ay kala xiran tahay oo meel salaad lagu dugto xataa aysan jirin, waa ninkii inoogu deeqay meel oo asaga ganacsi ahaan u furtay inaan salaadii ku dukano. Meeshiina hadda maasha Allah masjid ayay isku bedeshay. Ajarkaasna insha Allah qayb weyn ayuu ka heli doonaa. Asna waa kusoo dhaweynaynaa magaalada. Waxaa kaloo dhankeyga bidix fadhiyo Cabdulqaadir Shoobla Daahir oo loo yaqaano Dhiiglaawe. Dhiiglaawe safar ayuu ku maqnaa, xajka ayuu aaday, wadankii hooye ayuu sidoo kale aaday. Runtii intuu maqnaa aad ayaa loo tabay, waayo dad badan ayuu u khidmeeyaa magaalada markuu joogo. Qofkii ride u baahdo, macnaa qofkii arrin ay ku adkaato, qofkii dhibaataysan, macnaa aad ayuu dadka u kaalmay. Marka aad ayaa loo tabay runtii intuu maqnaa. Waxaa kaloo inala fadhiyo cameramanka inoo ah Cabdulqaadir Xaaji oo loo yaqaano Ferow. Asna aad ayuu ugu mahadsan yahay maanta inuu xafladda nagala soo qayb galo. Waxaan jeclaan lahaa hadalka qof walba inaan fursad siino oo asna maarkin oo kelimaad uu soo jeediyo. Waxaan ka bilaabaynaa midigta insha Allah. Xildhibaan hore Geedi ayaan ku wareejinaya insha Allah.
Laga soo tago mahadda Ilaah, waxaan aad aad waa sharafkaan uga mahad celihaynaa Doctor Iker Maxamed Iker oo ah runtii micno weyn ugu fadhiya cid kasta ee Af Soomaali ku hadasha amba cid kasta ee waddankan wax ku baratay, waayo wuxuu u qabtaa bulshada Soomaaliyeed waxaana halka aanu kusoo koobi karayn. Banka immigrationka, wixii sharciga Maraykanka la xiriira, wax kasta la xiriira arrimaha bulshada oo dhan ayuu guddoomiye ka yahay, taasoo looga kaaftoomay in loo socdaalo meelo dhaadheer amba dad aan afka hore la aqoonin oo Af Soomaali ku hadlayn oo waddankan lagu yimid ayuu noo qabtaa. Waa qof runtii aada u qiimo badan. Inuu yahay imaamka masaajid Salaam ka sokow, haddana inuu yahay adeega inuu bixiyo ka sokow, haddana waa nin jecel inta af Soomaaliya ku hadasha, haddana waa nin awoodi kara Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogto inuu isugu keeno miis. Inkastoo dad markay baararka joogaan ku kaftama amba yidhaaha waa kala fognaha, laakiin isagu maanta miis ayuu isugu keenay. Runtii waa shaksi aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa da'yaryahaye, waxaa adeega iyo kartida Alla siiyey in Alla ku xafido. Nuuraani wuxuu ka dambeeyaa abwaaniinta Soomaaliyeed kuwa ay Soomaali ku faani karto, wax badan u soo qabta dalkan. Waxaan xusuustaa birisamaadka sideetameeyadii marka riwaayadiisu waxay ahaan jirtay markuu isku lifo riwaayadda ugu cumriga dheer dhowr bilood teatarka ka soconayso. Waxaan xusuustaa riwaayadda isugu leeyahay iyadoo saf loo soo galo subaxda hore eeneeya xagga laga soo bilaabo cidda taqaana ilaa tiyaatarka saf laga galo, laga soo bilaabo Daljirka Dahsoon ilaa tiyaatarka saf loo soo galo, haddana tikidka iyo dhammaado ayaa kuwa tikidka sii iibiya haddaa kasii dhammaan jireen. Marka waa abwaan Wax weyn kusoo kordhiyay fanka Soomaaliyeed, aada loo yaqaano. Isagu hadda waanu soo sheegay Doctor Ikar waa sagootina, safaruu gelayaa, meelo kala duwan tegayaa, la aada looga yaqaano. Markay ogow abwaan, kuwa ad u socoto waa nagala sii badan yihin, aniguna kuu baahane dhaqso noogu soo noqo ayaan ku leehay. Waxgaradka magaaladan Rochester oo ugu horeeyo shiikha Doctor Ikar ugu horeeyo iyo waxgaradka kaloo Soomaaliyeed, in cid kasta wax wanaaga samayso Ilaahna waa amaalmariyaa, dadkii la joogaana waa inay xusaan. Waxaan weydiisanayaa Ikar iyo inta waxgaradka ahee magaaladan in ay amaal mariyaan cameramenka la yidhaaho Cabdiqaadir Xaaji Feerow, oo runtii aan ku tilmaami karayo oo daad ii saamaxaysaa oo la mataalo madaalihii waa beri Cumar Shoolli, Allah u naxariistee. Waayo intaasoo sano, dhowr iyo 20 sano ayuu u adeegayay bulshada, asagoo qabowka soo jira, winterka soo jira, culayska soo jira, xataa iyo shaqadiisa uga taga si maaragtay uu muujiyo activity-ga iyo waxqabadka iyo kulamada magaalada ka dhacday, aroos tahay, hadday soo dhaweyn madax tahay, hadday tahay wax kasta taw ka qayb galaa. Marka waxaan si naxariisla marka tii laga reeb u weydiisanayaa Iikar oo hogaamiyahaya ah magaalada ah, wax badan isku xira, iyo inta waxgaradka inay u sameeyaan wax ay ugu tala galeen oo ay ku xusuusiyaan wuxuu qabtay inay tahay waxaad ka raali tihiin oy u qabteen communitiga Soomaaliyeed ayaan ku weydiisanayaa Iikar. Waana markay suurto gasho, waana mahadsantihiin. Aniguna waxaan kusii qadimayaa dhowr iyo 30 sana magaalada joogaa, adeegaaga harla-aanta ee aad fidisay aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Cabdiqaadir, waana mahadsantaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay Soomaaliyeed taxiyat alislaam. Iga guddooma saad u dhan tihiin. Soomaalida meel kasto ay ku nool yihiin waxaan leeyahay nabad ku noolaada biidni illaahi alkariim. Marka war waxaa dhammeeyey Xildhibaan Geedi, marka ina anigana ku noqdo ma loo baahnaa. Ee Soomaaliyeed, waxa aan rajaynayo ama aan ku niya dheerahay waxa waaye Soomaaliya oo nabad ah. Wax kastana waxa waaye kulli shay an loo waqt, waqtiga waaye. Wax kastana waa la gaaraa, laakiin maxaa lagu gaaraa waaye dadaal, xaraka, baraka. Soomaaliyey, hala midoobo, hal gacan hala ahaado. Inta keliya haddaan oo fanaaniinta aan nahay weligeynana aana jecleen aana jecelnahay waxa waaye Soomaaliya oo mid ah. Marka waa idin salaamay. Waa ku mahadsan yahay wiilkayga oo adeerkaan u ahay, Maxamed Iikar Jeesta dhalay, alfanaan alkabiir, Allah yarxamo, oo asna maanta runtii kaalin weyn uu ka hayo magaaladan ee aan ku noolnahay Rochester. Waxaa markaa lama ilaawaan ah kaamirista haween Cabdulkhaadir. Markaa waxaan leenahay weligaaga jir ee joog biidni illaahi alkariim. Haddana waxaan ku wareejinaa wiilka generaalka dhalay, Cumar Kukay.
Waxaan halkan xafladan quruxda badan leh oo lagu sagootinaya abwaanka weyn Nuuraani, mahad Allah ka gaarta, Cabdiqaadir Nuuraani, abwaankeena Banaadiriga ah, uu maaragtay sagootin iyo qolo ayagana group kale ayagana yimid magaaladeena kusoo laabtay, sida Geedi xildhibaankeenna, adeerkeen Cabdiqaadir oo businessman ah oo gobollada waqooyi Hargeysa ka yimaaday oo isagana soo laabtay, Shooble, Cabdiqaadir Shooble, isagana oo Dhiiglaaw loo yaqaano oo magaalada importantigeeda ah, oo asagana xajkii kana maaragtay ilaa xujayadii ugu dambeysay oo Sacuudiga tegay soo laabtay u noqday. Wiilkeena Mooye halkaan fadhiya, isagana Mooye nin cayaar ma aha. Aroosyadii wax walba markay jiraan waa ninka ummadda taakuleeya oo wax walba soo dhaweey oo business dukaan ku leh.
Maasha Allah, iyo kaamiro weynkeena oo Cabdiqaadir Xaaji Fero loo yaqaano, oo nin wiil oo community-ga lafdhabar u ah. Iikar Maxamed Iikar aad buu u mahadsan yahay, sidoo adeergeedi sheegay, immigrationka iyo wax walba iyo maaragtay magaaladan waa faras magaalihii magaalada waay. Iikar professorkeena, wiilka daada la soo kacay, dadkoo dhan halkan waxaa isku keenay kulanka Iikar Maxamed Iikar oo opportunitygan hel. Ilaahu cimrigiisa Allah raajiyo, caruurtiisa iyo awlaadiisana maaragtay kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash baan ugu rajeynayaa.
Aniga magacaygu waa Cabdilqaadir Cumar Cali Mataan. Waxaan ahay nin reer Rochester ah, kana mid ahaa ganacsatada magaaladan, xoogayna waddankii ku maqnaa oo safar business aan u yaro tegey. Marka maanta halkan waxaan ugu casuumay Iikar Maxamed Iikar, oo ah nin aan odhan karo waa nin dadka ugu firfircoon magaaladan, hadday noqoto social serviceka dadka u qabto iyo activities kale masaajidada iyo Islamic community-ga u qabto. Waa nin aad u active ah, maasha Allah. Maanta hadhibo sharafeed halkan noogu sameeyey. Markaa ku raagi maayo casuumadda aanu iskugu nimid ee farxadda leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan u mahadnaqayaa dhammaantiinba, waa mahadsantihiin.
Maanta waxaa sharaf weyn inaan iskugu xafladan oo qiimaha badan oon ku sagootinayno abwaankeena weyn Nuuraani iyo soo dhoweynta Cabduqaadir Mataan iyo Cabduqaadir Dhiiglaawe. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa noo fuday. Insha Allah waxaan rajaa hadal badan wax matara wixii la sheegi lahaa horaa loo sheegay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa, insha Allah, Ilaahay khaatimada inuu noo suubiyo oon sidaan oo kale mar kalena Ilaahay idankiisa aan u wada kulanno anagoo isjecel, isku qalbi furan.
Annagana maanta oo aadaan ugu faraxnay casuumaadda loo sameeyey saaxiibkeenna oo baxaayo Iikar. Ilaahay khayr ha siiya, asaa hawshaa isku abaabulay, annagana waa ka soo qayb galnay. Waxaan u ducaynaynaa Nuuraani, cimri dheer, caafimaad Allah siiyo, meeshuu tagana Allah u barakeeyo, asagoo nabad qabana hanugu soo noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Martida nagala soo qayb gashay xafladdan kulligoodii waa u mahad celinayaa, guud ahaan iyo gaar ahaan. Maanta xafladdan ka soo qayb galay kulli waxaan kusoo dooranay waxtarkoodii bulshada. Waa dad loo baahan yahay markay joogaan, markay maqan yahaan waa dad la tabo. Jazaakum Allahu khayr, kulligiina waa mahadsantihiin, insha Allah.